Horta Ilaahay sharafii karaamaha ku siiyo.
Giddigeenba.
Waad og tahayo waxaan ahaa raggii ugu horreeyey ee dakada kaaga tagnay ku lahaa Isaaq, Isaaq, Isaaq ee gidaarka ka soo go'ay.
Ay.
Wallahi billahi taala, libinta lama qariyo boog.
Waaye.
Markhaati baad ka ahay. 60 sano hayay oo raggii ugu horreeyey ee ku odhan jiray adeer dibadoo Isaaqnimada ku dhimo ee indhaha indhabeelka ahaabaane.
Waaye.
Dee maantana waa taa.
Sax.
Aafana, aafana, aafana.
Adeer, weliba xabashigaad ku hadashaay. Muxuu yidhi ninku ku hadlayay? Baadariga inoo keenay.
Aafana, baafana, baabana. Wuxuu noo keenay nin xidhan suuliyo, suuliyo noo xidhan oo macallinkiisu noo keenay. Waxa weeyaan waxaa shaqayn weyn adeero. Anigu horta mid baan leeyay taan leeyay, waxa weeyaan dad badan oo anigu aan kow ka ahaa ayaa wallaahi oo bilaahi nimankaa gobta ah dee Soomaaliyeed ee dadnimada leh, ee tolnimada leh, ee xigaalka leh, ee garashada leh, ee dulqaadka leh, ee Garxajis raggii ka soo horjeeday kow anaa ka mid ahaa.
Waaye.
Lama qariyo dhibaatooyinkaas lama qariyo.
Waay.
Maadaama maanta hawsha labada qodob ee laga hadlayay iyaga ku socotay.
Waaye.
Dee mataankoodii baanu ninka fog mayihi.
Waa gartay.
Waxaan leeyahay warniyow lixlaa lixla Ilaah u naxariista iyo raggii iyo haragwaafiyo.
Haay.
Maanta loo baahan yahay lixla u dhinta laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Nasabadaydii baan u baahnay in la xoreeyo.
Wallaahi waa runta.
Way dhaaftay Somaliland iyo Hargeysa.
Somaliland iyo Hargeysa way dhaaftay. Nasabadeennii baa u baahan xorays.
Wallaahi way wallaahi war waan yaabay, waxaan la yaabay ina ka yar ee kasoo dega Hargeysa, ina ka yar ee 20 jirka kasoo dega ayaa la yidhaahaa arar yura eryada. Anoo jooga Hargeysa bishii lixaad bishii shanaad beed ayaa wuxuu keenay 40 oday oo diyaaradda calanka Soomaaliya haysta. Markaasa la guri Irir Soomaali Hargeysa tagasaan kuri waa bal dee tolkay bara. Anigu Irir Soomaali meesha kasoo kala garan maayay, waxaan iyo waxaan ka sheekaynaysaane. Bali bara.
Sax.
Haddii dadkeeni dadkeena yihiin dee Soomaali bayna, Soomaalimada wax walba ka weyn.
Waaye.
Inaad qabiil soo xoqoto oo garaad Jaamac dartii aad usoo xoqoto waxaa ka qurux badan inaad tawar Soomaali baane.
Sax.
Raganimo ku dhimo.
Waa run.
Cabdiilaan ba odaygii abwaanka Cabdiilaan ba wuxuu yidhi nin ragii sharaf waagayaa ku noolow shilla ku dhimo.
Sax.
Marka waxaan la yaaban adeer dadkan hurda ee aan lala hadlayn. Xalay baan eegay kalendarka.
Haye.
Umusha waxaa la yidhahaa mise talo gabadha la fura baa la yidhahaa 90 habeen baa la cadad bixiyaa.
Sax.
Cadad bax baa ninkaas siiyey.
Sax.
Oo inuu hadlo maalin dhawey talo waxaa dhacay. Anigoo dadka riyoonaya lahaa.
Sax.
Gidaarkii ugu dambe markaa soo taaftay. Waa ninka yidhi Buuni baa ka dhigay wasiir. Waa wallaahi, wallaahi aniga waa madbaantay, wallaahi anaa isii cilaaj dadka sita madbaantay. Anigii baa sakiigalay inaan waalanay.
Wallaahi.
Ninka la leeyahay isla yaab aniga Buuni keeno mala farta tarsaday nin maxaa waddanka taalla.
Waa run.
Marka adeer waxaan leeyahay nimankaan tolkanay, war maanta Ilaahay qaran baa idinka dhigay. Ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baa idin soo jeeda. 18-ka gobol ee Soomaaliya way idin arkaysaa, lixda gobol ee Somaliland way idin arkayaan. Nimanka Harti ee weliba Dhulbahantee dulmiga diiday waa idin arkayaa. Inaad xaq ku taagantii waxaa caddaynaysaa. Waxaa laydinka baryayaa xabad qaato, dhiig Islaam soo hooya.
Sax.
Gobonnimadiina inay sidaa ku jirto maanta waxaa lay Garxajis way muuqataa.
Sax.
Ee waxaan odhan lahaa nimankaa Harteen wada dhalanay ee aynu isdhalnay ee aynu isku deegaankani haynoo dambeeyaan. Way nabad baynu ku xaali, khayr baynu ku xaali, laakiinse Hargeysa maanta u baahan lixda labaad.
Sax.
Wallahi Hargeysa u baahan iyo billahi isla imika wuxuu soo wadaa inuu dhaa kiniisad baa laiga ducaynaya.
Sax. Waa run wallahi. Adeero, waxaad ka warantaa Maxaad odhan lahayd beeshan Habar Jeclo ee Burco ku shiraysa ee dadku 90% waxay leeyihiin dagaal bay ku dhawaaqayaan, maxaad odhan lahayd?
Kala maar.
Weli kuway dhawaaqin.
Beesha waxaan leeyahay oday beeshaa kasoo jeedaa ba lahaa Arab dhiig baan ka walaalanay. Anu nin Arab aan u jawaabaya maanta.
Waay.
Waxaan leeyahay waa dhiiggaa tan iyo Sheekh Isxaaq maalintuu ifkiina keenay raggii ku saaqiday Arab baa kow ka ah ee lagu seexinayay. Ilaahay intuu ifkana keenay Sheekh Isxaaqan iyo durridan la sheegayo reerka keliya lagu seexin jiray durriyad baa tahay.
Aha, wallahi waa Arab.
Maantana waa nakaa baabaad arkayso.
Waa run.
Meel aanu qabsanaan laanay, meel aanu qabsano, waayo intaanu Isaaq bustihiisii hurudnay ayaa ummaddii Ilaahay fahafaha noqotay. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi baan ku inaan xataa ninka imkeena bixigaa meesha haysta mujrimkaa iyo odayga Salebaan Yuhuud xataa reer ay waxay iskaga tiriyaan maaha.
Wallahi waa
Reer ay waa bal waxaan kuu sheegaya intuu dhex tegay buu yidhi waxaan Habar Jeclaan wax ku tusaya, Habar Jeclo ayaa wax ku tusaya. Intuu tegay Balligubadle gobolka Hawd ayuu yidhi halkaa nin u dhashay iyo nin mujaahidun baa iga tartami karaa. Markaasuu ka dhigay.
Shisheeye Cabdiraxmaan Cirriyo Faysal Cali Waraabe.
Bal ka hor.
Oo ka xiga oo dhul kale oo deegaan kale oo dad kale.
Sax.
Way aamusteen. Maalintii baa ugu dambeysay, adeero, maalintii baa ugu dambeysay. Habar Jecla waxaan leeyahay, ilma adeerhayaa, haddaad moodaysaan inaanu balaayaha fuufarana, caddayn baanu idin haynaa. Haddaad na arkaysaan inaan khayr idin wadnana, waan idiin sheegnaye. Ilaah baan idinku dhaariyey, ninka maanta qoriga iyo midida daabkeedii haya ee islaanta Hargeysa iyo Kalabaydh iyo Wajaale iyo Laascanood ina Jabuutaawi cashuurtiisiiba ina Biixi guryo ka dhistay, iska daa ummadda kaleo.
Sax.
Intuu socday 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 buu idin keenay laba gaari oo beriisa iyo laba gaari oo adhiya. Hadduu dagaalku xataa isaga dhabkay baan u sheegay, Habar Jeclo.
Sax.
Caqligiinu Habar Jeclay ha tooso.
Sax.
Midda kale, waan isdaqanaa reer Somaliland, reerka ugu maalqabeensan ee Ilaahay maalsiiyo Habar Jeclo.
Sax.
Ama beriis baad u baahantiin. Waa waxaan la yaabanay. Markaasa waxa la yidhi waxaana reerkii ugu horreeyey ee idin keena beriis iyo adhi. Anuu garamaya xilliga Habar Jeclo beriiska u baahatay, garamaya anugu. Waxa weeyaan uu idingeliyey. Wuxuu doonayaa inuu idinka dhigta gaashaan.
Wallahi wuu geliyey.
Wakaa imika bilaabay inuu og ka soo saaro.
Sax, wuu ka soo saaray baade.
Doonayaa inuu waxa weeyaan reerka la yidhaha Habar Jeclo wuxuu u isticmaalayaa halkaa. Wallaahi baan u isticmaalayn harti Dhulbaantay. Ninka Hargeysa joogay ku dhashay anoo kalun baa garanaya. Habar Jeclo wuxuu u isticmaalayaa shoolada u gelinaya Garxajis nacayb, weliba Garxajis maaye, Habaryoonis nacayb buu gelinaya.
Sax.
Waa jaanisyadu ina Biixi ibka ugu jeceliya isagii waxa la socda la aragtidii.
Sax. Saaka adeero, ma dhegaysatay mujrimka wuxuu ku hadlayey?
Wade isaguu seexday, isaguu seexday. Waa malaa iga yaacay, waa ku dhacay Soomaaliya. Isaga habeen waa lay sheegay, wallahi habeen walba waa lay sheegay, habeen walba waxa lagu xidhaa, habeen walba waxa lagu xidhaa faleebo, habeen walba faleebadii macaanka lagu xidhaa.
Ha, waa baaba.
Saacad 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 buu dhacaa, cid uu la hadluu garan laayay. Waa ninka yidhi wariyaa tahay keen, weli maad aragtay? Anaa Hargeysa la hadla 24 hours. Wuxuu yidhi wariye ma arki karo, waayo jawaab uma hayo.
Ha.
Jawaab aan u hayaa ma jirto, jawaab aan u hayaa Ma jirto buu adeer yidhi.
ma jirto.
Afartii jiho anigu dee horta adeerka odayga ayaa adeerka ina Kaahin waxaan u haystay Cumar bin Khadaab oo kale. Ina Kaahin, ina Kaahin, ina Kaahin, ina Kaahin. Wallahi waxaan islama kula faraashiinka ninkani waa libaax sanka taabtay berigii uu Daari aleerin jiray.
Haye.
Een Kulmiye ahaa baan ayaan garanayaa moogta.
Haye.
Dee wuu kashifmay, wuu kashifmay, caadi buu kashifmay adeero. Baatin baa ku dhacday.
Adeer, maxaa tiri? Saacad saacad baa loogu xidhaa.
Saacad saacad baa lagu xidhaa, macaankii darnaanka lagu yidhi waa loo kala bedelaabaa. Waa wuxuu la aaminsan yahay, waayo su'aal waa wasiirkii arrimaha gudaha.
Waa run.
Su'aal keliya ma hayo.
Wallahi.
Ina Kaahin hal maalin baan fiirsaday adeer, anoo jooga Hargeysa ooba kula soo hadlay.
Haye.
Anoo Hargeysa jooga ayaa laygu yidhi xalay buu baxayna Bixi oo xaguu baxay? Markaasaa laygu yidhi keligii baa baxay. Oo maxaa dhacay? Laba reer baa wada dhashay baa isqabsaday. Intuu dhex tegay Ciise Muuse iyo Habaryoonis buu yidhi naftii weeyaan meeshan waa naftii. 90 kilomitirna waxaa taagnaa ciidankii qaranka iyo harti iyo Dhulbahantaa taagnaa.
Sax.
Intuu cararay qabyaala jacayl halkii ka gaadhayna Biixi qabyaala jacayl halkii ka gaadhay intuu tegay buu yidhi nafti meeshan waa naftii. Marka waxaa leeyahay reerkaa Habar Jeclo, war ku soo noqda, war waa laydin eegayey, war waa laydin arkayey, war jeegaan baa laydin geliyey, war waa laydin baabi'iyey, war dad magac labaad ahaydeen, war dad tolma yaqaana baad ahaydeen. War maantayna Bixi wuxuu idinku talagalay Arab baaba noole. Wallaahi bilaahi Habar Jeclo in laydin soo raadin, in xabad xabad laydin soo raadin, wallaahi tuu maanta idinku wado wax alla yaala waxa qori haysta ee maanta Sool iyo xuduuddaa Tog Dheer qori sitaa waa nin Habar Jeclaya inay dhaleen dubdoode.
Waay.
Waa nin Habar Jeclaa iyo inay dhaleen ayaan daradin haysta idiin sheegaya.
Sax.
Marka waxaan leeyahay tolkay, war dib iskugu noqda. War ninkaas hadduu maanta wax idin tarayo, waxaan daawanaya qaar reer Burcaa oo la yidhaa hebel Burcaawi iyo waxay yidhaaheen wuxuu yidhi amar ciidankii ba yidhi amar ma haysto. Waa laydinku talagalay. Caqligiinu mayna arkin.
Wallaahi waa runta.
Odayga Cali Barre eena idinka tarayn baa kula amar layma siin.
Sax.
Amar layma siin, waa laydinku talagalay. Afarta oday idinka joogana waxa lagu yidhi aamusa jiifo jaqa. Dee haddii aan biyihii la siin meesha biya lasa siiya, biyihii berigii sirayo wajeer ka saaray. Annagaa reer Geysa ahe, annagaa reer Geysa ahe. Haddaan biyihii la siin, haddaan biyihii la siin, adeer mid baa kuu sheegaya dad tolkii haddaan wax ku caddeeyaan iga xumaan.
Haye.
Waxaan kuu sheegayaa Daahir Yaala fuulay 30-ka ilkood ka soo dhaceen.
Sax.
Faransiis baa garan waayey xanuunka ku dhacay Daahir Yaale. Faransiis baa garan waayey oo yidhi war ilkahaagani xanuun ma hayee. Waa maxay ilkaan kaa soo qabtay?
Waay.
Odayga jibtii ku dhacday nin adag buu ahaa oo isagu waa nin reer galbeed oo u adkaystay.
Waay.
Siraayaa la keeno doobiya.
Waay.
Doobiyaya.
Haye.
Dee waa tii wajaa la saaray. Marka waxaan la yaabanay bal Siilaanyo oo aan colaad sakeeyo isku furin, ciidan iyo hanti laga qaadan, buura loo gelin, waxba lagu samayn ayaa waljeer la saaray. Waxaan garan lahay ninkan afka taagayey ee qarankii baabiyey ee maantana aafanaa inoo keenay suuliye xidhan ee haddana doobiya. Maxaa biyaa loo siin waayo? Timir lab baa ku jirta.
Timir lab baa ku jirta wallah.
Ha, timir lab baa ku jirta. Marka reerkaa Habar Jeclo waxaan leeyahay, war inaadan waa sarkaysaan. Waxa maanta idinku filan odayga Cali Barre iyo odayga Dalaale Arab.
Wallahi waa run.
Waa laba ninoo Habar Jeclo dhiig la wadaaga. Waa laba ninoo aan maanta la odhanayn waa shisheeye iyo waa Isaaq xataa fog. Labada ninba waa laba ninoo Habar Jeclo nasakhan weeyaan. Arabna waa Habar Jeclo nasakhan oo weliba waa samana, waa samaniina waa malanaya.
Waa run.
Ma garatay?
Sax.
Waxaan leeyahay wakaa idin amar ma haysto.
Sax.
Waxaa laydinku talagalay inaad carruurta Burco joogta iyo Ceel Afweyn joogta iyo kuwa ilaa Nugaal jooga ee ilaa intuu ilaahkana keenay aad isdarayseen in naxli laydin geliyo, naxli in laydin geliyo sida Falastiin iyo Yuhuuda isku dalayso kale.
Sax.
Daa'iman abid inaan qorigiinu istaagin. Waxaan leeyahay Habar Jeclo dib isku noqda. Ninkaas hadduu maanta ay ka daacatay uu leeyahay harti baan la dagaalamaya iyo nimankaa dhulkoodii ku dagaalamaya, hadday daacad ka tahay wuu idinka faa'iidaysan lahayo maalintii Boqdharkeen la gubay ayuu dhinacaa ka geli lahaa og.
Sax.
Daqiiqadiiba uu carari lahaa, laakiin wuxuu ugu talagalay in idinka xabad xabad aad u dhamaataan.
Sax.
Xabad xabad inaad u dhamaataan.
Sax.
Marka waxaan leeyahay tolka isku noqda, nabadda wax ka fiican ma jirto.
Waa run wallahi.
Ceebna Habar Jeclo waxa idinku filan tolkiina, tolkiina eeg, Habar Yoonis eeg, tolkiina Habar Yoonis.
Sax.
Ardaa ay leeyihin xabadi kama dhacayso, ciidana isma hor fadhiyo.
Waa run wallahi.
Idinka masiibada Habar Jeclo la idinkana maxay tahay?
Wallahi waa cajaayib.
Bal inaad isweydiisaa bal masiibada li dadkani malaha dee Soomaalida kalena garan maysa, ina kuwan isgarananaye. Bal xuduuda dhana intaa leeg ee ku degan tihiin nimankaa Dhulbaahante iyo nimankaa Habar Jeclo bari iyo nimankaa Habar Yoonis bari ee Xudun ninkii tagun baa garanaya, Xudun ninkii tagun baa garanaya. Waxa lagula wada qaylaan. Wallaahi inanka Habar Yoonis inanka Dhulbaahante wada qaylaan.
Dee waa run.
Markaasay kabtamaan baa laygu uri barta ka dhahaan waar iga waran kabiima lidiin soo iibi xilmaad gabadhadii naga ceshanaysaa, way kabtamaan.
Sax.
Ayaan darrada jirtana inaan Habar Jeclaabaa abtigii ruma qori dhakada kaga haya. Waxaan leeyahay Habar Jeclo intaas idinku filaato. Ina Biixi hadduu doonayo inuu idin abaabulana beriis dhacay idinmuu keeneen iyo 40 neef idinkoo maalqabeenadiiya.
Sax.
Oo sidaa idinmuu bahdileen.
Sax.
Ceebna waa laga cararaa sokeeye. Maanta waxaa ceeb idinku fulan inanka Habar Yoonis, inanka Dhulbahantay saleen iyo inanka Warsagelin abti isagoo jaarkaaga ah.
Sax.
Adna aad qori u sidato.
Sax.
Maanta ceeb
Waa ceeb wallah.
Qaran ma tihid, madaxweyne kama tihid, waxba kama tihid Somaliland markaa.
Sax.
Waxaan leeyahay waar gurigaaga ka ilaali colaadda, waar gurigaaga colaadda ka ilaali, gurigaaga colaadda. Ninka Habar Jeclooy inankaa dhashay Isaaq waxaa lagu yaqaanay Isaaq laba ka xeeran.
Sax.
Dib isku noqda, waar dib iskugu noqda. War wax alla yaala waxaa garaad jooga ayaan darradiinna ayaan Ilaahay baa qashaafada Habar Jeclo idinku shide. 33-ka garaad waxa laygu dhowr 20 may dhaleen Habar Jeclo. Waar dib iskugu noqda, war dib iskugu noqda.
Sax.
War nimankaasi qaran bay la dagaalamayeen, ha iska celiyaan Biixi. Qaran Isaaq ma aha, qaran Gadabuursi ma aha.
Sax.
Iyagoo caqli maa lahayn Habar Jeclo. Qarankan waxa ku jira Dhulbahanta ina Cambaashe waayo xilmu noqday Isaaq Masacad Musa.
May.
Maxaa qaranka iyaga ka galay Habar Jeclo? Waxaan garan waayey waxa qaranka jeclay.
Da waa tan la yaaban yaade.
Isweydiinayo adeer, waa su-aasha isweydiinayo.
Su-aasha la aynu isweydiinaynaa waa taa: goorta ay iyagu qarankii Soomaali ila beel waliba waa runta waa taa degan dhulkeedii, waxaan iyada falay miyaana wax cajaa'ib ahay?
Yarka la yidhaha Waridaad baan la hadlay moog. Saan kuri inaadeer nin tolkaayo baan hayga shakin baan kuri.
Haye.
Waxaan kuri inaadeer waxaan ku jeclaysay waa maxay baan kuri.
Sax.
Markuu iga shakiyey baan kuri war waxaanay arabkii lagu duceeyey Birjeex.
Sax.
Qayrkay baana ka hadhay.
Waa run.
Qayrkay baan ka hadhay baan kuri.
Sax.
Sidii lay lahaa Isaaq iyo calan green iyo muraayad aan u sitay baan kuwaana beelay.
Sax.
Inaadeer markaa adiga baan kuri qarankan meesha ina ogaa maxaa Habar Jecel jeclaysay baan kuri.
Sax.
Dhulbahantaa ku jire, hartiba nin Jaamac Siyaada ku jire. Qarankan Habar Jeclo aad mooday inay iyagu leeyihiin muxuu yahay baan kuri, ciidankan aad ku dhegantid muxuu yinaade?
Sax.
Marka waxaan leeyahay tolkay waa bal dib iskula hadha.
Sax.
Anigaasna reer Sheekh Saxaaq oo reer Sheekh Saxaaq dhalay baanoo weliba la yidhaha reeraha xabadda yaqaano weeyaan. Waxay qaar baa lahayaa reerkayga ah.
Sax.
Gabadhada kaga taalo.
Sax.
Dee inaan idhaha war soo daaya oo reerkiidin dhalay mooyaane.
Dee nin dowladda u shaqeeyu ahaa.
Waa run, nacam, nacam.
Way kashifatay dowladdiina, Ilaahay baana kashifay.
Ilaah baa kashifay.
Adeero, waxaan ku sheegaya. Bal reer Sheekh Isxaaq, reer Sheekh Isxaaq waliba nimanka reer Salaam baan u sheegay. Waxay ku leeyihiin AK-47 ayaanu Siyaad Barre iyo dowladdii awoodda lahayd East Africa kaga kaxaynay. Oo xaq baanu ku dagaalamanay. Waaye maanta iyagu matur bay ciyaarayeen maanta. Iyagu matur bay ciyaarayeen.
Wallahi wata la yaabaye.
Bal caqliga adeer, waxay ku leeyihin waana la taagay. Wallahi iyaga Ilaahay taagay.
Waa run.
Ilaahay baa samada ka soo taagay.
Waa run, waa run.
Waxay ku leeyihin AK-47 baanu Siyaad Barre. Waar waayo ninkaas soo xaqdarray naguma haysan haa. Soo xaqii noomu helin haa. Dee maanta ninkan xaqdarray ku haysan.
Wallahi nacam.
Xaqii baa u heliyey.
Xaqii baa u heliyey.
Xaqii baa u heliyey.
Waa run.
Wallahi xaqii baa u heliyey, bilaahi tallah.
Sax.
Weliba xaqdarrada ay ku sii taagan yihiin baa ah. Waa taqaanaa magaalada lagu dhaha Hargeysa maanta la dhaha xeer baa la bedelay. Iyo kursi baa kursi la daba mariyey.
Sax.
Hargeysa way gariirtaa.
Sax.
Way gariirtaa.
Sax.
Maanta ninka dul fadhiya ka keenay faha faha iyo baadari.
Wallahi waa arrin la yaab.
Waa kaa keenay, eeg. Waa caqliga reer Hargeysa ku sheegaya meesha quruntay waa taa.
Sax. Wallahi nasabadeenna xorays u baahan. Ereygaas waa xaq.
Caqliga waxaan u sheegaya reer Sheekh Isxaaq ugaas dhan oo Somaliland karaamo ka leh oo u soo lafataagay oo Soomaali Maxamed xataa reer kala gura reer Awdal godobtay u qaateen nimanka la yidhaha reer Sheekh Isxaaq, ilaahunba og. Wadaahen war halkaad noo jihaysaan baan idla maranaa. Ugaaskoodii guud wuxuu tirsadaa 19 ugaas buu tirsadaa, haddaan 20 ma gaadhin.
Waay.
Cumaamadiisu ayuu yidhi ka celiya. Wuxuu mooday malaha inamadii reer xidigaa geeska heesi jiray moogi. Ka celiya buu yidhi. Maantana Oran buu noogu yeedhay. Ugaasi waa tolkay.
Wallahi waa cajaa'ib.
Ilaah baan kugu dhaariyay.
Wallahi waa cajaa'ib.
Taa Ilaahay buu naga dhaafaya. Adeer, taa Ilaahay buu naga dhaafaya.
May wallah. May.
Markaad nin kula dhashay aad tidhaaha ka celiya xuduudda.
Sax.
Ood baadari alla niyo sharafta kala. Waxaan idhi haatan ii keeno yuhuud iyo wax dad diin cad ii keeno oo inta buluugale.
Sax. Sax.
Oromo ii keenay, Oromo. Waa habaarka dee. Waa habaarka weeyaan. Adeer, marka waa habaarka, marka waxaan leeyahay nimankaa Garxajisna, war Ilaahay samirkiina waa idin siiyey. Soomaali Maxamed oo dhan baa idiin ducaysay. Tolkii reer Sheekh Isxaaq 80% baa idin ag taagan.
Waa run wallah.
Inta yaray habrahe habar jecle waalatayna quraan baynu saari, iyagaa dhowey.
Sax.
Dee fahaa fahaana waynu barannay. Fahaa fahaana kiniisad bay nagu wataa. Fahaa fahaa kiniisad bay nagu wataa.
Wallahi waa runtaade.
Ka daroo dibi dhal. Ha, ka daroo dibi dhal.
Sax.
Ka dar oo dibi dhal. Nin suldaan toogtay oo lugtaa ka toogtay oo cumaamad lahayn oo afkiisa ku shaqaysto tolkay oo Isxaaq Carraa. Ayuu yidhi golaha guurtida ii geeyo.
Waka.
Odayga hadlaha feero.
Waka.
Diina waa lay sheegay.
Waka.
Suldaan Habaar wuxuu geeyey. Saleymaano wad adigu daabaatayinku maxaa fadhi kara side. Ninkana wax feeraya.
Bal ka war.
Way daawanayaan, way eegayaan. Adeer, way taagtaagan yihiin. Dee iminkana anigu dhaa imika in yarba ugaartay dhahaan. Garaad Jaamac Garaad Cali baa Hargeysana samada ka soo diray falo uuna taagay dhahaan imika.
Baade baade marmarsiyo kale ma haystaane.
Wax kala garma. Soo ma ogid wuxuu suuqa soo geliyey? Wuxuu soo geliyey ciidankan oo ka saaraya. Sheekadana waan soo ogaaday. Niman baa u tegey weliba u badan Habar Jeclo oo xildhibaano u badan. Waxay ku dhaheen warniga meeshii waa baaba, warniga meeshii waanu arkanaa, war bari bay ka sidantay, war dhibaatan haystayna ma ogide. Wasiirkan yare aad keentay meesha abtiga loo yihi iyo Nuux Taani naga bedelo, weliba reerkiina keen bay ku dhaheen.
Sax.
Laakiin labada nin ka bedel.
Sax.
Labada nin waa la bartay, rumuud bay ahaayeen, rumuudkoodii xataa imka ma shaqaynay baa layidhi.
Sax.
Iga bedel labada nin.
Sax.
Iga baxa buuri, iga baxa.
Bal ka war.
Dabadow iga baxa. Dabadeetana si aan sheekadii loo kashifin ayuu yidhi Garxajis baa hubka iga qaaday iyo Habar Jeclo. Hubkaa laysoo harayo waa si laysku dhufto, waa si ay dhexdooda uga bilaabanto.
Waa Waa run.
Doonaya triangle. Habar Jeclo, Habar Yoonis iyo Harti. Wuxuu intaas deena wuxuu doonaya in intaa laskula meeraysto.
Sax.
Midda kale, wasiirkiisii maaliyaddu, adeer, wallaahi markuu Ilaahay markuu ku rogayo waxba kuma hayso mogi. Wasiirkii maaliyaddu inta kaas istaagay buu yidhi DP World waan kasii qaadanay lacagtiiba. Lacagtii.
Weli miyaad aragtaade lacagtaasoo laga hadlayo lala miisaaniyadda saa lagu soo dara iyagaa kala qaybsadaa?
Adeer wallaahi, adeer wallaahi, nin il dheerunba wax arkay, nin il dheer oo toosay wax arkay.
Sax.
Soo istaagay buu yidhi waanu kasii qaadanay. Waaye waad ka qaadatay, xaggeed geysay? Xaggee baad geysay? Waa su'aal.
Waa run, ka qaadatay, xaggee la geeyey?
Eeg, eeg, eeg adeer, waxaan kuu sheegayaa awoodda in Hargeysa la guumaystay, Hargeysa horeyn u baahantahay baan kuu sheegayaa. Ummad badan baa Isaaq soo jeeda. Waar Hargeysa Isaaqa jooga laftigooda u baahan in la xoreeyo. Wasiirka maaliyaddu laba laba uge baa la weydiiyey, isaga lama weydiiye wax kale.
Sax.
Su-aashiisana uu ka jawaabo, wuxuu yidhi waanu sii qadimanayba dhowr sannadood.
Sax.
Hagbadii waanu sii qaadanay, waa buuxa yidhi. Waxaa doonaytaan sameeya. Waana ninkii ka dhex yidhi baarlamanka, $20 waa royal family oo reerkaygaa leh. Inta kiisuu galay. Kii ugu darnayd inta la weydiiyey, inta Gooja Cadde la weydiiyey buu yidhi, dee maxaad iga weydiinaysaa? Oo wixii ka dhacay qasee. Wixii ka dhacay waa ku dhacay.
Mabar naxayo dee.
Markaasaa bal caqliga eeg adeero, waxaan ku sheegaya xataa culimadu inay ka hadashooyeen, xataa culimada Hargeysa iyo Somaliland iyo Soomaali, dhulka Soomaali jirta inay ka hadlaan. Xataa.